Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa loogu dabaaldegay waxqabadka safaaradda Soomaaliya Yemen ay qabatay muddada 5tii sano ee lasoo dhaafay iyo guushii laga gaaray dacwadda dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen, taasoo soo bilaabatay sanadkii 1998-dii islamarkaana socotay ilaa iyo sanadkii 2022-kii. Dacwaddan oo 5tii sano ee lasoo dhaafay socotay ayaa waxaa dadaal badan ku bixiyey safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen, Ambasador Cabdulaahi Shuuriye. Munaasabadaasi loogu dabaaldegayay arrintaasi oo ka dhacday magaalada Cadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Yemen, xogayaha joogtada isla wasaaraddaasi, wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha maaliyadda xafiiska madaxweynaha iyo hay'ado kala duwan oo ka socda Yemen. Ambasador Cabdulaahi Shuuriye oo ah safiirka safaaradda Soomaaliya ee Yemen ayaa warbaahinta uga warbixiyey munaasabadii dhacday iyo guushii taariikhdeed oo ay ka gaareen dacwadda dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Yemen iyo xilliga ay soo bilaabatay.
Xafladdii aynu qabanay shalay waxay ku saabsanayd waxqabadkii safaaraddu ay qabatay 5tii sane ee u dambeysay, oo ay muhiimadda ugu weyneyd oo aan ku dhex darnay waxay ahayd ku guuleysigii dacwadii safaaradda Soomaaliya looga furay waddankan 1998-dii, socotayna ilaa iyo 2022-dii bishii 12aad, iyadoo dacwadu markii la xukmiyey kadibna ay xoogaa iska soo jiidantay, laakiin warqadihii ugu dambeyn aynu imanka gacanta ku dhignay. Dacwadaasi oo aan kala kulannay dhibaatooyin badan iyo marxalado badan oo na soo maray, khaasatan aniga ahaan waxaan xoogga saaray in gurigaasi uusan ka bixin gacantii Soomaalida, iyadoo mar dambe loo kala qaybiyey laba qayb. Markaan waddanka imaanayay gurigaas oo kala qaybsan baan imid, oo qaybna la siiyey dadkii guriga ku dacwoonayay ee reer Mujaan oo ahaa ninkii guriga laga iibsaday waagii hore toddobaatameyadii lixtameeyadii dabayaaqadeedii. Alxamdulilah, ugu dambeyn dhibaato kasta oo aan soo maray iyo wax walba oo aan la soo kulmayba, finally waxaan ku guuleysanay in gurigii gacantii Soomaaliya dib loogu soo celiyo oo aan la kala goyn, inkastoo markii horeba aan nalaga xukumay, laakiin aan laga rarin, laga saarin safaaraddii oo ay weli ku shaqaynaysay. Laakiin dagaal badan baa jiray oo dhinac walba ah. Marka Ilaahayna waa nagu guuleysiiyey, waana aan ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed hantideediina gacanteedii ayaanu ku soo celinay. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in arrintaasi sida annaga aan u taabagalnay ay sii ahaan doonto insha Allah. Dowladda Yemana aan la socodsiiyey in annaga dacwad dambe aanan qaadan doonin, oo haddii ay dhacdo in dacwad kale iyo bax kale oo ku saabsan dhinaca safaaradda ay jirto, in looga wada hadlo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Yemen inay ka wada hadlaan, oo aysan qof dambe oo safaaradda ka mid ah aysan dacwad dambe geli doonin.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfah, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.